Kulankani oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kulankani oo lagaga hadlayay sidii Somaliland looga difaaci lahaa arrimaha social mediaha oo inta badan ay isticmaalaan wadamada caalamku, kuwaasi oo Somaliland fariimo khaldan loogu gudbiyo sida maamamka iyo waxyaabaha kale ee uu Alla ku manaystay Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, dhalinyaro, marti sharaf kale, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, badi mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Kulankaasi oo halkaasi lagu gurfaynayay in muddo ah ayaa waxaa hadalkaysa kala daba qaatay badi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu gacanta ku hayno ee halkan lagaga hadlayo ee magaca afka qalaad loo bixiyey in aydin idinku gacanta ku qabataan, waayo qolo kastaaba da' bay leedahay, da' kastaaba shaqay leedahay, da' kastaaba afay ku wada hadashay leedahay. Waxa aynu ka hadlayno afkeedii idinkaa maanta garanaya, annagu kaanu ku hadlaynay 20 ama 30 sannadood ka hor maanta laguma hadlayo, oo technologyga iyo sida loo wada hadlayo waxa la isticmaalaya iyo farsamadu way isbedeshay. Horta inaydin gacanta ku qabataan idinku, waayo haddaanu annagu ku dhex jirro mar kale oo aanu ka dhex muuqanno oo aanu tala ka bixinno, waxaa laga yaabaa tala qaladaba inaanu bixinno, waayo adduunyadu way isbedesho. Halkay maanta maraysa waa meelaa idinku gacanta ku qaban karaysa.
Markaa Somaliland inta badan Wikipedia waxaa jira, Wikipedia waxa la yidhaahdo oo dadka ay qori karaan waxay doonaan. Maapka Somaliland oo qalada ayaa mamar la geliyaa amba qoraal qalada. Markaa waxaa loo baahan yahay dhalinyarta inay hagaajiyaan amba saxaan.
Oo maanta maadaamaynu Ilaahayna baray teknolojiyadii, aada jaanisna u hesheen, aqoontiina leedihiin, inaynu sida wanaagsan uga faa'iidaysano. Inagoo markaa waxa weeyaan maanta sidaynu ictiraaf ku heli lahayn iyo sidaynu cadowgeyna iskaga celin lahayn.
Waxay yidhahdeen gabadhaasu dhexdhexaad maahee Somaliland bay u janjeedhaa. Deeda waad i ammaantay, waan ku farxayaa, waan ku farxayaa, iigu celceliya. Somaliland baan u janjeeraa, Somaliland baan u dagaalamayaa, Somaliland baan u hadlayaa, Somaliland baan ahay. Markaa haddii aad tidhahdo dhexdhexaad miihi, dee wixii aan Ilaahay ka baryayey ayaaba qabuusheedii aad igu sheegteen.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la rabaa dhallinyarta waxaan ugu yeedhnay intaa website baa lagu jiraayo, furuufaraa baa lagu qorayaayo, wax yaryaroo iska yara daciifaa lagu qorayaayo, inan yahay jacaylkiiyo inan yahay jacaylkubaa lagu qorayaaye. Dalkan waxaan rabnaa halkaad halkaa wax ka qorqori lahaydeen, waxaan rabnaa inaa meesha laga weerarayaba difaac nagala gashaan.
Maantaynu isugu nimi waxa weeye, haddaynu Somaliland nahay, dunida cusub seebaynu uga faa'iidaysanaa, waynu dalkeenna ugu difaacnaa oo qadiyaddeenna caalamka ugu soo bandhignaa, isla markaana iskaga celinaa wixii inagu lediya. Wata ujeeddada ugu weynu taa weeye. Berigii hore marka la dagaalamaayo, berigii warmaha lagu dagaalami jiray seefaha, cadowga iyo ciidanku way isgaadhi jireen, gacantooda isgaadhi jirtay. Berigii dambe gacantaa isgaadhaysa waa laga elbaxayoo waxaa la isticmaalay rasaas iyo artillery iyo diyaaradaha wax bamgareeya. Marka ciidamadu waxay ismaba soo gaadhaanba, siday soo gaadhaan waa adag tahay, iyagoo dee magaalihi waxaa ku dagaalamaya mooyaane. Iminka kaana waa laga tegey, way kaa laftigiisu wuxuu ahaa dunida la taaban kara physicalka ah, xabad soo dhacaysii, madfac soo dhacayay, diyaarad saarukh ridaysii, wax la taaban karay ahaay. Iminka dagaalka heerka lagu wareego dunida aan la arkayna virtualka ayaa lagu dagaalamaya. Qolo walba waxay isku dayeysaa qolada kale iyadoo aan physically aan wax u dhaawacayn amba aan yeelin inay disable garayso. Waa lagu tamar tiraya. Marka haddii lagu tamar tiro iminka, maadaama yaniga wax waloo la isticmaalaaba ay ku shaqeeyaan, waxaan idhahdaa systemkan cusub ya, haddii lagu disable gareeyo marka waxba ma qaban kartid. Marka waxaynu doonaynaa inaanu ka shaqeyno sidii aan laynoo disable gareeyeen, sidii aan wax laynoo yeeleen.
Isla markaana aynu spaceka u isticmaali lahayn sidii aynu kor ugu qaadi lahayn qadiyaddeena, caalamkana aynu uga iibin lahayn.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.